Horta arrimaha noocan ee sharciga garyaqaankii guuda qaranku inuu ka hadlaabay ahayde. Horta dee la taliye may ahayn meeqaamkiisiyo la taliye, dee cid buu la taliyaa, ciddaasuu isagu taladiisa inuu u gudbiyaaba ahayd. Haba hadlo oo hadduu hadlayna waxay ahayd inuu ku koobnaado iftiimin iyo wixii uu isagu u arkay la tahay inuu ka hadlo madaxweynuhu inuu soo celin karo. Laakiin awooddii madaxweynaha ayuu dhinac ka sheegtay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ma saxeexayo. Qodobkaasi madaxweynuhu waa xaq dastuurku siiyey inuu saxeexo iyo inuu markaasi xeerasha isagaale dhaqangelinta xeerarka inuu madaxweynuhu waxaa ma samaynaya yidhaahdo. Run ahaantii waxay ahayd iyaduna arrin dee dhaqanka ku cusuboo dowladnimadeennana dhaawac ku ah, madaxweynaha laftiisa dhaawac ku ah. Madaxweynuhu waxaa ma samaynayo, madaxweynuhu wuxuu samaynayo wuxuuna samaynayn isagay u taallaa. Wuxuu aada u akhriyey shalay ee la taliyuhu qodobo badan oo dastuurku kaasuu ka hor imanaya, kaasuu ka hor imanaya. Waatuu xeerku furay madaxweynaha waxba buuq ha gelinine, talada siiyo madaxweynuhu xeer ilaaliyaha huu gudbiyo qodobada dastuuriga ee ka hor imanaya, maxkamadda sare ha ka soo turtay dastuuriga. Taasi waa qodob. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam, bacdu salaamu llahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Miidiyaha halkan ku sugan dhammaan marka hore waan idin salaamayaa. Marka taa xigta waxaan jeclahay maanta halkan inaan ku iftiimiyo taliyaha madaxweynaha oo shalay hadal jawaab u ekaa yidhi, hase ahaatee aan nuxurkii waxna qariyey, nuxurkii doodu ahaydna ka leexday. Wuxuu la taliyuhu tilmaamay inuu laba arrimood iftiiminayo. Arrinka koowaad uu yahay xeer labada gole ee baarlamaanka ee guurta iyo wakiiladu ay kusoo ansixiyeen, kusoo wada ansixiyeen 2/3, madaxweynuhu ma soo celin karaa? Deetana jawaabta wuxuu yidhi maya, waxaanan u deliishanayaa qodobka 78, 78. Run ahaantii su-aashu markay kooban tahay jawaabteedu haa iyo maya keliya ma aha. Su-aashaasi waa su-aal kooban, anigana igama baahna jawaab, la taliyahana ugama baahna, cid kalena ugama baahna. Dastuurkaa su-aashaa ka jawaabay. Golayaashu xeerarkay soo ansixiyaan waxay qaarkood cod gooniya ku soo baxaan oo ah labada goloba inay ka soo baxaan saddex meelood oo laba meelood iyo inay wax ka yar kala soo kaga soo baxaan. Hadday laba meeloodoo saddex meelood oo laba kaga soo baxaan, taa jawaabteedu anigana igama baahna, isagana ugama baahna, dastuurkaa ka jawaabay. Dastuurka qodobka 77 faqradiisa afraad ayaa su-aashaa jawaabteeda inuu ka leexda maahayn, inuu ka hadlaabay ahayd. Anigu ayaantii hore waxaynu qodobkaasina xeerarka noocaasuu ka hadlayaa, qodobkan codka gooniga ahna qodobkaasaa ka hadlaya, kama hadal qodobkan, indhahana waa ka qarsaday. Qodobku isagoo su-aashaa si toosa uga jawaabaya wuxuu yidhi, waa qodobka 77 faqradiisa toddobaad, mashruuc sharci ay labada gole ee baarlamaanku ku wada ansixiyeen ama ku wada oggolaadeen aqlabiyad saddex meeloodow laba ama ka badan, madaxweynuhu dib uma celin karo ee wuu saxeexayaa. Taa warkeedu wuu cadyahay. Ma soo celin karaa mise ma soo celin karaya su-aashu taagan tahay. Dastuurkaa taa ka jawaabuu yidhi ma soo celin karo ee wuu saxeexaya. Wuxuu dastuurku keliya ka reebay oo uu yidhi haddii madaxweynuhu arko mashruuc sharcigaas uu ka hor imanayo qodob ama qodobo dastuurka, waa in uu sidaa ku wargeliyaa shirguddoonka iyo xeer ilaaliyaha guud oo u gudbin doona maxkamadda dastuuriga ah. Qodobka ugu adag waxa weeyaan doonista madaxweynaha iyo doonista wakiilada midna maahee, ka ugu adag ee loo hor joogsanaya waa dastuur jebin hadduu xeerkaa golayaashu ku sameeyeen uu u arko madaxweynuhu.
Wuxuu markaa keliya ayaa la yidhi waxaad u gudbinaysaa xeer ilaalinta si maxkamadda dastuuriga loogu gudbiyo. Qodobka kale, xeer uu awood u leeyahay buu madaxweynuhu ka hadlayaa, taa horaan uga hadlay. Waxaa aada iyo aada xusid u mudan, la taliyuhu wuxuu aada ugu celceliyey mar labaad, waxaa laga fahmayaa, waxayna tusaysaa meel mafhuum iyo manduuq ay markaa iska hor yimaadeen, manduuqaa la raacaayo, lama raaco mafhuumka. Qodobkaasi qodob guud buu ka warramayaa, kana arrin gaara oo xeer golayaasha kaga soo baxay cod gooniya oo tuuteedha buu ka warramaya. Caamka iyo khaaskana khaaskaa la raacaa. Caam iyo khaas hadday iska hor yimaadaan, khaaskaa la qaataa. Taasi iyadoo xagga sharciyadda ku raagi maayo. Laakiin waxa aan doonaya inaan laba su-aalood oo kale aan raaciyo. Ta sababaha ee labaaduu ka hadlay intaanan u gelin, horta arrimaha noocan ee sharciga garyaqaankii guuda qaranku inuu ka hadlaabay ahayde. Horta dee la taliye may ahayn meeqaamkiisiyo la taliye, dee cid buu la taliyaa, ciddaasuu isagu taladiisa inuu u gudbiyaaba ahayd. Haba hadlo oo hadduu hadlayna waxay ahayd inuu ku koobnaado iftiimin iyo wixii uu isagu u arkay la tahay inuu ka hadlo, madaxweynuhu inuu soo celin karo. Laakiin awooddii madaxweynaha ayuu dhinac ka sheegtay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ma saxeexayo. Qodobkaasi madaxweynuhu waa xaq dastuurku siiyey inuu saxeexo iyo inuu markaasi xeerasha isagaale dhaqangelinta xeerarka. Inuu madaxweynuhu waxaa ma samaynaya yidhaahdo, run ahaantii waxay ahayd iyaduna arrin dee dhaqanka ku cusuboo dowladnimadeennana dhaawac ku ah, madaxweynaha laftiisa dhaawac ku ah. Madaxweynuhu waxaa ma samaynayo, madaxweynuhu wuxuu samaynayo wuxuuna samaynayn isagay u taallaa. Waxaa la taliyuhu asbaabo ayuu sheegay. Asbaabaha qaar xaqiiqada kama sheegin, qaarna si kale ayuu u guud maray. Horta qodobka 50-ka milyan uu sheegay iyo arrinka la golaha wakiilada fulintii awooddeedii badha qaatay, arrintaasi ayaan jeclahay iyadana inaan si fiican u iftiimiyo. Horta ruqsadda gaarka ah waa arrin kolka horeba ka hor imanaysa suuqa xorta ah. Ruqsad gaara waxa weeyaan cid baa loo xidhayaa howl gooniya, maadaama mudanayaasha golaha wakiiladu ay shacabka matalaan, ku ganacsada iyo ku aan ahaynba, waxay u arkeen arrintaas oo ruqsad gooniya oo la yidhi madaxweynaha bixinaya. Xeerka sidii lagu soo gudbiyey goluhu waxbuu ka bedelay. Wade xeerka madaxweynaha ka yimaadee xukuumaddu soo curiso, xeer dejintu waa golaha wakiilada. Iyagaa siday maslaxadda iyo shacabka iyo qaranka u arkaan markaasi u dhiga, ee siday dee xukuumaddu soo codsatay maaha. Qodobka golayaashu markay arkeen, golayaashu waxay u arkeen in qodobkaasi yahay qodob u baahan in la xadeeyo, qodob u baahan in la adkeeyo, maadaama uu suuqa xortaha taabanayo, maadaama uu ganacsatadii kala taabanayo, maadaama uu dhaqaalihii dalka taabanayo. Golaha wakiiladu waxay u arkeen ruqsaddaa gaarka ah inaan gebi ahaana meesha laga saarin, laakiin shuruudo adag lagu xidho. Waxaa golaha wakiilada xeerka ku qoran inay baahi cad u keensanayso ruqsad gooniya in la bixiya oo lagama maarmaanhi ay jirto. Ruqsaddaas marka baahida lagama maarmaankii ay timaado, waa in cid dalka aan dheefsanaynin ee dalka wax ku soo kordhin karaysa la siiyo. Oo golaha wakiilada iyo golaha gurtida ama golaha baarlamaanka wuxuu ka cararayay in dad lagu naasnuujiyo oo mashaariic loogu sameeyo in meelo badan monopoly laga dhigo. Sidaa awgeed cid wax haysata oo aan dalkan iyo dadkan dheefsanaynin ee wax haysata horta ha laga dhigaa la yidhi. Waa kow, oo 50 milyan iyo wax ka badan haysata, ruqsadda goonida ah wey. Laba, waxaa la yidhi ansixinta marka madaxweynuhu xeerka ku soo saaro baahidaasi waa in golaha wakiiladuna uu ansixiyo. Dhinaca kale, heshiisyada waaweyn ee 50 milyan iyo wixii la mida waa waxyaabaha u baahan hubin iyo dheelitir ee golayaashana uu markaasi sharcigu siiyey. Waxa kale uu tilmaamay, uu yidhi, waxaa la yidhi ganacsatada waaweyn khayraadkii dhulka ha lagu wareejiyo. Daydina waa akhriyi kartaan, ummadduna waa akhriyi kartaaye.
Meel la yidhi khayraadkii dalka ha la siiyo warshadaha waaweyn horta kuma jirto, laakiin waxaa jirta hay-adaha markaasi wax soo saarka gudaha si loo xoojiyo, hay-adaha maalgelinta weyn sameynaya ee 50 milyan iyo wixii ka badan ee dalka gelinaya, hadday warshad tahay dhinaca beeraha ee wax soo saarka markaasi beeraha, aaggii dhulkii wax laga beeri lahaa waa in la siiyo si ay markaasi wixii ay u baahnayd ee alaabta caydhnayd ay u baahnayd ayna dibad uga baahanaya gudaha uga hesho. Hadday macdanaysi tahay, aagga macdanaysiga ha la siiyaa la yidhi, xeerka saasaa ugu qoran. Hadday tahay kalluumaysi, aagga kalluumaysiga. Taasina waa weliba faqradda raacsan wasaaraddu ha u raacda, iyadoo wasaaradaha kale iyo cidda kale markaasi khusaysana la kaashanaysa, xeerkan iyo xeerarka kalena adeegsanaysa. Sida imikaba dee macdanaha loo bixiyo, qof macdan lama siiyo, laakiin aagga macdanaysigaa la siiyaa. Macdantuu ka soo saarana waxaa lagula galaa dee waxa heshiis baa lagula galaa. Dalkuna dee wixiisuu leeyahay, deegaankiisu wixiisuu leeyahay, dee xeerarka inoogu caddahay. Marka horta macdan ha la siiyo iyo kalluun ha la siiyo xeerka kuma taalee. Aagga markaasi kalluumaysiga, aagga macdanaysiga hal markaasi ha la siiyo, iyadoo oo loo raacayo weliba xeerar iyo hay-adihii kale khusaysayna. Taasina waxay ahayd in dareenka dadka uu ka ganacsada ma ahayna, xaqiiqada inuu ka sheegaaba ahayd. Qodobka kale uu yidhi madaxweynuhu waa ku soo celiyey cashuur dhaaf. Horta cashuur dhaafku wax jiray buu ahaa oo xeerkii hore ee jiray cashuur dhaaf kolkii hore xeerka maalgashigunbaa jiray. Dabeetana berigii dhaweyd baa maalgashigii warshadaha la kala saaray. Xeerka maalgashigu free buu ahaa oo 100% cashuur dhaaf ayay lahaayeen warshadaha iyo dee maalgashiga guud ahaan waa isku jireen markii hore. Markii makaddaa la kala saaray, golaha wakiiladu iyagoo duruufaha ku xeeran warshadaheena eegaya waxay garteen in sidoodii hore iyaga loo daayo warshadaha, maadaama oo warshadihii dalkeenu saad wada ogtihiin dhammaantood wada xidhmeen intoodii badnay. 75 warshadood inta diiwaan gashan intaan ognahay nu xogagaal ku helay, 75 warshadood baa dalka laga hirgeliyey, 50-meeyaa xidhmay. Dee duruufo adag dalkeena waa ogtihiin oo waxyaabo badan oo warshaduhu u baahan yihiin oo leyrku ka mid yahay ayaan jirin oo dalkeena oon markaasi oolin. Waxaasoo warshado way xidhmeen. Waa hanti qaranku lahaa, wax soo kordhiya la isku lahaa, laakiin duruufaha iyo waayuhu ay markaasi xidheen. Sidaa awgeed golaha wakiiladu waxay garteen, maaha wax cusub ay keeneene, warshaduhu maadaamay duruufo goonihiina ku xeeran yihiin, cashuur dhaafkii wixii aan dalka gudihiisa laga helayn, alaabta caydhiin een dalka gudihiisa laga helaynin ee dibadda khasab tahay inay ka keento, warshadiina lagama maarmaanka u ah, sidii hore ha loo daayay buu golahu gartay oy golayaashu garteen oo loo daayey, ee maaha wax cusub ay keeneen. Arrinta labaad ee runta in laga sheega ay ahayd, warshadaha gooniya oo la siinayo, golaha wakiiladu wax gooniya siiyeenna ma jirin oo warshado 50-ka milyan, hadallada waxaa ka mid ah warshadaha 50-ka milyan iyo wixii ka badana cashuur dhaaf gooniya ha la siiyaa la yidhi. Taasi horta ma jirto, laakiin si guud warshadaha ha yaraato, ha weynaato, tu dhex ha noqoto, tu maalgelin weyn ha noqoto, maadaama duruufo badani ku xeeran yihiin dalkeena, leyrhka oo waxyaabaha lafdhabarti uu halkuu taagan yahay maanta aynu ognahay, waxay garteen golayaashu in loo daayo sidiisii hore. Taasina wax cusub maaha, in xeerkeenii horeba waa wax ku yaalay uunbay golaha wakiiladu u daayeen. Waxaa ugu dambeyn muhiim ah horta dee mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtidu waxay matalaan shacabkay matalaan. Inankaasi waa la taliyey, madaxweynuhu la taliyey, uu yahay cidda la talinta iyo dee looyaradu ciddii qabsatuunbay ayuunbay u hadlaan. Shacabka annagaa u hadlayna. Qodobkaa 50-ka milyana inta keentay waa intaasoo waa qodob taabanaya suuqii xorta ahaa, waa qodob monopoly keenaya. Marka haddii ku kasta oo 100,000 haystaba la yidhaahdo monopoly baa loo xidhayaa, intaas suuqeena khalkhal gelaya. Waxa kale oo lagama maarmaan noqotay ta golaha wakiiladana inta keentay waa intaa, waan xoojinayaa. Waar dad gooniyo oo la naas nuujinayo, dad gooniyahoo wax la siinayo si looga fakado Oo loo hubiyo ciddan baahi inay jirto. Waxay ku xidhan golaha wakiiladu baahisa xeerka ku qoran cad inay jirto, iyo golaha wakiiladu maadaamuu hubin leeyahay bulshadana matalo in la eego. Intaan jeclahay maanta inaan iftimeeyo intaas weeyaan. Markaan soo ururiyo, taladaydu waxay tahay, wuxuu aada u akhriyay shalay la taliyo qodobo badan oo distoorku kaasuu ka hor imanaya, kaasuu ka hor imanaya. Waatuu xeerku furay madaxweynaha, waxba buuq ha gelinine, talada siiyo madaxweynuhu xeer ilaaliyaha hu gudbiyo qodobada dastuuriga ee ka hor imanaya, maxkamadda sare ha ka soo turtay dastuuriga. Taasi waa qodob. Talada labaad ama wuxuu yidhi goluhu ha dalbadaan tafsiir. Goluhu tafsiir uma baahnee, dastuurkaa ka jawaabay qodobkaa la isku hayo. Labada gole xeer ay ku soo wada ogolaadeen saddex meeloodoo laba, madaxweynuhu ma soo celin karo. Taasuu goluhu ayaa taaloon hadal lahay inuu dastuurkaa ka jawaabe. Haddii siduu sheegayay la taliyuhu masaalixdii uu ka hor imanaya madaxweynaha ama wuxuu madaxweynuhu xiiseynayay, isagay u taalaa madaxweynuhu inuu tafsiir maxkamadda weydiistuu yidhaahdo qodobkan ma sidaasaan u raacaatiyo danaha uu ka hor imanayo mise waan celiyaa. Taasina madaxweynaha le tafsiir sharci maanta cidda u baahan waa madaxweynaha. Hadday uga baahan tahay tafsiir sharci uma baahnee, haddiiba ay la noqoto madaxweynaha le. Xeerkani golayaasha wuu ka dhammaaday, golayaashana lama yaalo xeerkani, sidaasuna dhaqangol ku yahay sidaan sheegay horeba u sheegay oo 21-kii maalmood haddii aan madaxweynuhu markaasi awooddiisii dastuuriga ahayd uuna fulinin, xeerku sidaasuu dhaqangal ku yahay. Haddii dabashada ay ka qabtana xukuumadda ayaa u baahan inay markaasi codsato. Aad iyo aadna waad u baahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.